Xildhibaan Abiib 24 maalmood oo sharci darraa ayuu weli Muuse Biixi u xiran yahay. Waxaa la soo sheegay in halkaasi xanuun xabsigii kula dhacay oo hadda maanta xaaladdiisa caafimaad laga soo deerinayo. Xildhibaanka sharci darro ayuu ku xiran yahay 24 maalmood. Familkii xildhibaanka qorye qaateen, way banaan baxeen, wax ka soo jawaabo yaraatee ma jirto. Oo Muuse Biixi wuxuu ku adkaystay in xildhibaanka oo halkaasi ku dilo. Sababtoo ah saaka waxaa la sheegay in caafimaad darro soo food saartay, daryeel caafimaad xumo haysato xildhibaanka, waxaba yaraatee daryeel fiican la siin, cunno raashin fiican la siin, inuu xor inuu barta ku dilo maadaama oo kasoo horjeestay xildhibaanka 24 maalmood sharci darro ku xiran yahay. Dadkiisii iyo wax allaa wixii maaragtay shacabta haystaan banaanbixi way wadaan. Muuse Biixi awood ayuu ku haystaa ninkaas oo xabsi ayuu ku xiran yahay, Hargeysa ayuu ku jiraa. Xildhibaanka xaaladiisa caafimaad way ka deeranaysaa. Soomaaliyay, Muuse Biixi iska celis ayuu wuxuu ku leeyahay in maaragtay waa digtoori dadka rabay naftiisa wax asa oo rabin la sameeyo, laakiin wuxuu asa rabo keli la sameeyo raba oo ummad ku shaqayso. Ninkii hadlaane oo maalin walba xabsi iyo hanjuub iyo dhibaato u geyso. Hadda bal xildhibaanka, bal xildhibaan wuxuu ahaa xasanad loo ahay, dad badan shacab badan taageersiin. Maanta xaalad khatar ayaa laga soo sheegaya oo caafimaad darro ayaa ku haysatay xabsiga dhexdiisa. Xabsi oo xildhibaan ku jira caafimaad darro ku haysato, waxba lagu dhaqaalin, qofna soo booqan kara, hal qof soo booqan kara ma jirto, qof dhan u keenaa ma jiraan, biyo fiican la siimaayo. Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa xildhibaan Abiib. Waa xaaladda ugu darneed. Waxaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi nafta uga qaado, sababtoo Muuse Biixi waa nin go'aankii u dambeey gaaray, jagadan xilkan inuu iska haysta ayuu rabaa, walow hadda gobolladii kale oo ku tashanaya ay gogo'een oo gobol walba mucaarad ku noqday. Maanta Hargeysa bisa u hartay. Xildhibaankii ayuu gacanta ku dhigay, xabsi ayuu ku jiraa, mana hadli karo, mana la soo booqan karo. Maanta xaalad caafimaad darro ayaa soo fosaartay. Maanta oo Jimca 24 maalmood ayay u tahay oo ku jira xabsi sharci darro oo bilaa sharciya. Maxaa u hadashay? Maxaa bulshada ugu khudbaysay ayaa loo heystaa ninkan. Waa qalad, waa sharci darro. Xildhibaanka wuu hadli karaa, wuuna khudbey karaa. Muuse ciiddii ayaa nacday, iska daa dadkii, ciiddii ayaa nacdabo. Waa xilligan, waa da, waa xilliga ummadda u dhiban lahaa ka toobadkeen lahaa. Wuxuu ku jiraa 24 saac dhibaato, qofoo xiro iyo dembi ku dhex jira. 79 sano waa jadadaas, waa duqoobay, xilka ayuu weli ku dhigan yahay. Qofkii la hadlaa, qof oo xabsi ku dilo, qofoo toogto iyo qofoo waxaa waaye maaragtay magaalo ka celiya. Hadda xildhibaankani uu xiran yahay 24 maalmood, nafaqa daraa ku dhacday, caafimaad xumaa ku dhacday, oo xaaladiisa caafimaad waa laga deerinayaa, sababtoo xabsi karaaca joogto, raashin fiican lagu keenin, joodar fiican lagu keenin, halkaasi ayaa ku baaba'aysa oo halka nafaqa dara ayaa ku dhacaysa. Raashin haba yaraatee maba arkaysa, waad kusoo booqamaa, walaal aan kusoo booqanin, xataa ilmihiisa xataa inay soo booq xasiiska xataa waa loo diiday. Xildhibaanka marka familkiisa waxaa ka codsanaya inay kacaan, dhiig isku yeelaan, ee kacaan, ee ninkaas Muuse Biixi iska qabtaan, sababtoo xildhibaanka maanta xaalad caafimaad daro ayaa soo food saartay oo markaa waxa laga qabsay inuu meesha ku dhinto. Inta xildhibaanka hadda intuu nool yahay oo meesha ku dhiman, inaa hadda iska celisiin, ku baxdeen, weerar ku qaadiin, wiilkiina xoog meesha kusoo baxdeen, inaa meelaha fariisatiin, banaabaxdeen oo telefoon aad ka hadashiin alaada dooni mayno Muuse Biixi, ma shaqeynayso. Awood bida, hub haysatiin, awood waa leedihiin. Wiilkiina intuu halkaas ku dhiman kala soo baxa. Xildhibaanka familka ka soo jeeda, qof walbana waxay u tahay tusaale. Qofkii Muuse Biixi ka soo horjeesto yow iska tagin Hargeyso. Hadda xildhibaanka meel Ceergaabo ku khudbeeyey, shacab badan ayuu soo jiitay. Markaas wuxuu tagay Hargeysa, tagay asoo isdhaha ma loo xiri karo, hore ayuu xabsiga geeyey. Ilaa hadda uu xiran yahay. Xildhibaan dambe oo Hargeysa halkana ma jiro, cabsi ayaa soo fataatay. Soomaaliya muuqaal qabta meel la gaarsiiyey. Xildhibaan Abiib xaalad caafimaad darro ayaa soo food saartay, xanuun ayaa isbitaalka ku haysta. Muuqaalkan qabta, meel la gaarsiiya, miskiinka ha loo gurmado. Familka xildhibaan Abiibne muuqaalka la gaarsiiya adigoo aad mahadsan.